Daawo mucjiso qiraysa inuu Qur-aanku run yahay. Taajirkii daroogada ee ugu weynaa dalka Masar ee isku beddelay daaci ay ku soo islaamaan dacwadiisa kumanaan qof. Laakiin ugu horreyn, walaal, waxaan kaa codsanaa inaad muuqaalka like saarto siina share garay. Labadaas muuqaalka waxay ka caawinayaan inuu dad badan gaaro ay kuwaana qaataan. Ninkan maqaaxidiisa waxaa lagu cabi jiray xashiishka iyo maandooriyaha noocyadiisa kala duwan. Koox dacwada islaamka ka shaqaysa ayaa tegi jiray maqaaxida si ay dhallinyarada halkaas maandooriyaha ku isticmaasho u keenaan masjidka iyo khayr, ugana soo dhex saaraan macaasida iyo mugdiga, ayna sabab ugu noqdaan hanuunkooda iyo inay Ilaahay u toobad keenaan subxaanahu wa tacaala. Mar walba oo ay maqaaxidan imaadaan, qof ayay wadi jireen ama koox, masjidka ayayna gey jireen. Waxaa aad u xanaaqay ninka maqaaxida iskale oo lagu magacaabi jiray Samaara. Ma rumaysanaysid waxa uu ku sameeyey culimmadii dacwada ka shaqaynaysay ninkan. Ninkan ayaa gasacad weyn soo qaatay, dab ayuuna ku shiday ilaa ay dhimbilo dab ah noqotay. Markii ay ducaaddu imaadeen si ay dadka dacwada u gaarsiiyaan, ayuu gasacaddii dabka ahayd soo qaatay, waana uu ku firdhiyey. Waxayna noqdeen miduu dharkiisu gubtay, miduu garkiisu gubtay iyo miduu wejigiisu gubtay. Si deganaanshaha ayay u socdeen ducaaddii, masjidka ayayna tageen, waana ay tashadeen. Waxa ayna go'aan ku gaareen oo isku raaceen: dadka maqaaxida Samaara fadhiya ma ugu yeerayno dacwada, laakiin Samaare naftiisa ayaan dacwada ugu yeerayna. Mid ka mida ducaaddii ayaa baxay deriska ayuuna u tegey, waxa uuna weydiiyey: Samaare goormee ayuu maqaaxida xiraa? Waxayna ku jawaabeen deriska: waxa uu xiraa saddexda hameennimo, waa 9-ka saace, intaan subxiga la gaarin, marka uu jirkiisu la qallalo cabidda maandooriyaha. Dhulka ayuuna ku dhacaa isagoo caqligu ka tegay oo miyir daboolan. Marmarna maqaaxida ayuu waagu ugu baryaa, xaaskiisa ayaana ka nasatay. Isla hameenkii markii la gaaray saddexda hameennimo, ducaaddii laba ayay u qaybsameen: qayb masjidka ku tukata oo ducaysa, Ilaahayna ku barisa qalbi khushuucsan oo nadiif inuu Ilaahay Samaare qalbigiisa hanuunka ku qoro oo uu toobad. Qaybtii kalena waxay aadeen maqaaxida Samaara. Waxay heleen isagoo dhulka yaalla, sakhraansan oo miyir daboolan oo hurdo ku jira, kuna dhex jira khamrigii iyo maandooriyaha noocyadiisa. Maqaaxidu ma nidaamsanayn, waxaad moodaa meel lagu cayaaray. Kuraastu dhinac dhinac ayay u yaalaan. Ducaaddii maqaaxida ayay dhaqeen, waana ay nadiifiyeen, si nidaam ah ayayna u dhigeen wax walba. Samaarana isagoo miyir daboolan ayuu dhulka yaallaa. Way qaadeen, masjidka ayay geeyeen, dharkii wasakhda ahaa ayayna ka siibeen, waxayna u geliyeen dhar cadcad oo qaali ah oo nadiif. Wax walba oo udug ah ayayna u mariyeen, cidiyihii iyo meel walba ayayna ka nadiifiyeen, isagoo hurdaya oo aan waxba ogeyn. Markii adinka subxiga la gaaray, Samaara adinkii ayuu dareemay, waa uu qalqalay, indhaha ayuuna kala hal mar ayuuna arkay isagoo dhar cadcad xiran, isagoo aan ogeyn waxa dhacaya. Waxa uuna lahaa: aniga ma dhintay mase waa noolahay? Waxa uuna arkay nin dhallinyara oo geestiisa la fadhiya koob caano dhaya ah. Waxa uuna ku yidhi: aniga xaggeen joogaa? Maxaa dhacay? Ninkii dhallinyarada ahaa ayaana yidhi: ha qalqalin walaalkayow, caanahan dhaydaa cab, seexo oo naso. Caanihii ayuuna cabay isagoo argagaxsan oo dhahaya: maxaa dhacay? Sheekha ayaana ku yidhi: hadda ayaad fahmi doontaa, nakeen Samaara oo aan weysaysan oo aan subxiga tukan. Waana uu weysaystay, safka ayuu istaagay imaamka gadaashiisa. Markii salaada laga baxay, imaamkii ayaa istaagay isagoo dadka wacdinaya oo naarta uga digaya. Sheekha ayaana wacdiga la ooyaayay. Samaara ayaana nin sheekha oo dhinaciisa fadhiyey weydiiyey: muxuu la ooyayaa sheekh? Ninkii ayaana ku yidhi: weydii sheekha, maxaad la ooyeysaa? Markii uu sheekhu khudbadii dhammeeyey ayuu Samaara istaagay, waxa uuna yidhi: sheekhow, maxaad la ooyeysay? Sheekhi ayaana aad u sii ooyey, waxa uuna yidhi: naarta ayaan la ooyayaa Samaaro, naarta ayaan ka cabsanayaa, naarta uma aanan diyaargarow. Sheekhi ayaana yidhi: Samaarow, Ilaahay ii bari, waxaa laga yaabaa inuu ducadaada ajiibo. Samaarihii caasiga ahaa ayaana gacmaha kor u taagay, waxa uu dhaho ayuuna garan waayey. Samaara ayaana yidhi: ma garanayo sheekhow, ee maxaan idhaahdaa? Sheekha ayaana ku yidhi: waxaad dhahdaa: allaahuma xarimi sheekha caninnaar, ilaahow sheekha naarta ka xarim. Ducadii ayuuna ku celceliyey Samaara: ilaahow sheekha naarta ka xarim, ilaahow ummadda Nebi Moxamed naarta ka xarim. Qalbigiisa ayaana soo jilcay Samaara, waxa uuna bilaabay inuu ooyo. Markuu sheekhu ogaaday inuu Samaara qalbigiisa hanuunku galay, ayuu sheekhu aad ugu sii duceeyey. Samaara ayaana aad u sii ooyey. Samaara ayaana baxay si uu u jajabiyo waxyaabihii maqaaxida yaallay, laakiin waxa uu u tegey maqaaxidii oo la nadiifiyey. Waxa uu ogaaday inay culummadu nadiifiyeen. Xaaskiisa ayuuna u tegey, waxa uu u sheegay inuu Ilaahay u toobad keenay. Xaaskiisana aad ayay ugu faraxday, farxad darteed ayayna la ooysay. Maqaaxidiina waa uu xiray oo dadka ayuu dacwada ugu yeeray, waxaana dacwadiisa ku soo hanuunay kumanaan maandooriyaha iyo khamriga cabi jiray. Walaalkayga muslimka ah, ugu yaraan shan qof oo asxaabtaada ka mid a u sheergaray muuqaalkan.